Saas waa, saas waa. Ka nooley, ka nooley, ka nooley.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka taagan tahay xiisad kacsanaan u dhexeysa shacabka degan degmadaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo dowladda ay dooneyso inay dumiyaan xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolkaasi Banaadir ayaa ku sugan xaafadaasi. Hase ahaatee, dadka shacabka ee degan xaafadaasi ayaa waxay isku soo baxeen banaanbaxyo ballaaran oo ay ugu hor imaanayaan duminta ay dowladda dooneysa in dhulkaasi mar kale ay qaadato, sidoo kalena ay burburiso, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin cagafyo iyo gawaarida ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dabaabada, halkaas oo ay dadka shacabka kala hor yimaadeen dhagax, iyadoo ciidamadaasina ay ku jawaabeen xabad. Ayaa muuqaalo laga soo duubay aaga la arkayay ciidamada oo iyagana xabado uga jawaabaya dad shacab oo u badan dhalinyaro in ay dhagxaan kala hor yimaadeen ciidamada dowladda, halkaas oo ay xireen guud ahaanba jagboynti halkaasi ku yaalay oo laga galo xaafadda Raadeerka ee halkaasi degmada Dayniile. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa weli waxa ay halkaasi kusii daabuleysaa dowladda ciidamo ay dooneyso in ay halkaasi xoog ku galaan, sidoo kalena ay dumiyaan guud ahaanba guryahaasi ku yaala xaafadda Raadeerka oo ay dowladda dooneyso inay dhulkaasi burburiso. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa gilgilay xalay degmadaasi Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka, halkaasi ay dad isku soo baxyo ballaaran ka dhigeen ay uga cabanayaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, doonayana in ay burburiyaan guryahooda. Ciidamada ayaa dhinaca kale rasaasta ay furayeen, sidoo kale dadka shacabka ay ku kala eryayeen, waxa ay haleeshay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdulaahi oo deganaa xaafadda Raadeerka, halkaasina ay ku haleeshay xaafadii ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen, sidoo kalena ay doonayeen in ay guryahaasi burburiyaan. Waxaa sii ballaartay banaanbaxyada kadib dhimashada wiilka yar ee dhalinyarada ee xaafadaasi Raadeerka deganaa, iyadoo ugu dambeyn ay ciidamada dowladda halkaasi isku gadaameen. Ilaa iyo hadda xiisad kacsanaana ayaa ka taagan degmadaasi Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka, oo ay dadka shacabka ugu hor imaansan yihiin geerida wiilka yar oo ay ciidamada dowladda rasaasta ay furayeen ay haleeshay, iyo sidoo kale guud ahaanba kicinta iyo burburinta guryahooda ee ku yaala xaafadaasi Raadeerka ee degmada Dayniile. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay waday dhul burburin ay dooneysay in guryaha danta guud ay dadka shacabka degan ka kiciso, halkaas oo ay dad badan muddo gaaraysa 40 sano deganaayeen. Hase ahaatee, ay dowladda ku amartay inay isaga guuraan, halka dhulkaasi qaarkii ay dowladda ka iibisay ganacsato iyo shirkado gooni loo leeyahay. Hase ahaatee, dadka shacabka ayaa weli ka cabanaya hanaanka dowladda ay u mareyso dhul burburinta iyo sidoo kale dhulka danta guud ay dadka shacab ee kumanaanka ee halkaasi deganaa aan loo haynin goob ay degaan, sidoo kalena qaarkood aysan iska bixin karin inay guryahaasi kiro ku galaan, in ay guryaha ka kireystaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, dowladda ayaa ku adkeysatay, dhowr marna madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku celceliyey in dadka shacabka ay qasab tahay inay isaga guuraan dhulka danta guud, sidoo kalena ay u baahatay dowladda, sidaasina ay dadka shacabka tahay in shuruud la-aan ay isaga guuraan guryaha danta guud ama dowladda ay leedahay. Xiisadan haatan ka taagan xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ayaa dhinaca kale waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mucaaradka, iyadoo madaxweynihii hore ku-meel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay, sidoo kalena uu cambaareeyey shacabka rasaasta ay ku fureen ciidamada dowladda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda ay caadeysatay dhulboobka, sidoo kalena ay dhagaha ka fureysatay baaqyada caalamka iyo sidoo kale kan mucaaradka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.